Xildhibaan Maxamed Maxamuud Dheeg oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inaanay ciidanka Somaliland ku filnayn mushaaraadkay qaataan, islamarkaana aanay dabooleyn baahiyaadkooda, isagoona taa beddelkeeda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay tayeyso islamar ahaantaana mushaaharaadka u kordhiso ciidamada qaranka Somaliland. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Askarta xuduudaha joogta ee xuduudaheena joogta oo la tayeeyo. Askari dhowr carruuri iskuulka ugu jiraan, laga yaaba inay gabadhi ama ku xanuunsatay ama xalay ku mushay, oo $100 qaataa, waxba inoo xakamayn maayo, waayo wax walba waxaa ka adag duruufta haysata. Marka askarta la tayeeyo, matalan askarigii maalintii dhaweyto qabtay beerka tagsiga dhan ee beerka ah, ee beerka wax beer lagu sheegayo, bidhaantooda markaan arkay aan wax ma beer maroodiba, beer xoolaadba maahe, telefisonkan inaga tusay. Inankii qabtay waa la dhiirigeliyo, waxaa la darajana waa la siinayaa, lacagna markii barti baa lagu siiyey. Laakiin waxaa ka wanaagsan marka horeba isagoo qaata, marka horeba isagoo qaata.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalalyaha telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.